Taageersanaya waana shaksi aad iyo aad u qaybad wanaagsan oo bilaa naxaliya. Ninka la yidhahda Arag Weerar, ummadda horta hadda malaa aad uma yaqaanaa ninkaas habar walkaliya yaan loo qaadana, waa nin xaruuri xaqaanaya. Marmar waa jirtaa qabiil iyo wax ku yar ciiro oo iska dee kaftan qaali waa iska jirtaa, laakiin horta Arag Weerar waa nin dadka isu ururintiisa jecel. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, Weerar, umay maqal?
Si toosa.
Wixii idaacadda kaa nashuushadaynaya ee dadkaagaa Ilaahay kaa kala furfuraya ee sheeka caantayn iyo sheeka ardaha yar iyo sheeka jifiyeed idaacadda.
Garan laayihiin qofku markuu dalka kirkiree dadkan Soomaaliya hayno soo maad arag fikirkoogii bay soo xambaareen in Somaliland dagaal wax lagaga qaado oo ma fahanti sheeka nicde. War marka dadkaaga wax ka doonaysid waxa weeye si mudaharaad nabadeed baa laga rabaa. Soo arabi ma maqasho?
Waan ku maqlaya. Way arrintaa waynu gara ictiraa wax wey mudaharaadada iyo arrimahaasi tafsiil uma baahna. Seed u aragtaa odayga 70 jirka ee yidhi Cabdiraxmaan Cirro waa dili gaadhi oo $500 bayna ka igu kaan? Seed u aragtaa arrinta?
Inanka anugu waxaan islahaa horta in horta cadaalad waxay ahayd soo maad arag soo labada cagood soo inankiisa curyaanka muu dhiganayaan Ciro.
Aad iyo
Inuu labada lugood curyaan ka dhigay ahayd, xaq buu lahaa soo moog ya alcaynu bilcayn waliyad soo moog isha loogu magdhabaya, ma fahanti? Marka inuu labada lugood uu ka gooyay isagana, because waxa weyn waa way duuban tahayba isagoo le dadka xabadda ma isku dhigaysaan tahaya.
Aad iyo
Dadka qaar waxaa jira markaa sheekadu iska cad tahay. Dadka qaar waxaa jira, waxaan rabaa inay isku yar noqdo. Ninkii Cigaal Shidaal la odhan jiray baa beri waxaa la yidhi ciyaal yar baa dhibay. Markay dhibeen baa iyo ciyaalkii intuu iska jiiday buu halkaa waxaa ka jira ducaa ka jirtay ama sab bay dhahaan dadka qaarkoodne ee orod orda buu ku yidhi, uu diray ciyaalkiina baa jaga ciiro buurtaasa way sii wada iyagoo sii wada cararay waan. Markaasuu intuu saa u eegay buu ka dabacay ruuxuu sino malaa waa runtood orodkoogii markuu arkay. Marka qaar waxaa ku jira imika Somaliland weliba dadka yaana wada odhane, weliba dhinacaas beeshaa Dhulbahante ah, mucaaradka Somaliland, wixii mucaarad Somaliland ku ah ubaad moodaa inay raacaan, weliba reer Xamarkaana u badana Somaliland wixii mucaarad ku ah ee dhib u geysanaya raacaan. Marka qofka Somaliland jecel hadduu rabo inuu isqiimeeyo waxa weeye haddaabaad aragto reer Soomaaliya oo ku taageersan, micnaheegu waxa weeyaan waxaad tahay doqon sokeeyaa tahay. Markaa shisheeyaha ku adeeganaya waxaad noqonaysaa kabaqaad, waxbaa laiskaga kaa soo dhiibanayaa, fikiraa laiskaga soo dhex marsanaya.
Way sida sida sidaa igu yiri way Way sidaa igu yiri, sidaa igu yiri.
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Way odaygii 70 jirka ahaa wuxuu yidhi Cirri markuu guriga yimid ma dishaa mise gurigaad uga tagtaa? Gurigu uga tegey, ilmihiisina waa dhaawac. Wuxuu yidhi dowladdu ilmihii hayda weyso oo dibadda ha laygu qaado. Maxaa awlaadda loo laynayaa haddii aan xitaa ka dhaawacmaan dibadda la geynayn oo arrintiiba 500 tahay? Yaa kaloo raacaya imika Cabdiraxmaan? Awlaaddiisina waa kuwan cagihii way cagoodii bay ku socdaan.
Oo awlaadda ma Cabdiraxmaan Cira laamisanta xukuumadda lays midda laba cidda awlaadda ay geynaysaa inay daweyso soo xukuumadda maaha. Cabdiraxmaan Cira dee awlaadda muu layn markuu gurigoodana waxbad ku qabtay muu soo kaxayn.
Awlaadda Xukuumaddu maxay u leen weydaa awlaadda kale magaalada Burco iyo Berberi iyo Hargeysa iyo Laascanood jooga? Kuwii Cira soo saaray miyaanay kuwan waxa weeye ay xabadda ku dhacday ahayd? Isagu miyaanu odhanin xabadda isku dhiga?
War Cira waa anaaba hadda diyaar u ah inaan u dhintaniyo aniga hadda
Goormaad dhimanaysa adigoo cagaha waayeysa? Waa goorma?
Anaa labadayda cagood baa hadda u bixinaya, labada cagood baa sheegta anaan naftayda dhan baan u bixinaya niyo.
Goormaad isqarxinaysaa markaasaa lugaha waayeysa adigu? Aduu dalkee joogta?
Anigu soo qarxi, anigu Somaliland baan jooga, meel kale jooga.
Somaliland oo halkeed ka joogtaa? Waa Burco, Hargeysa, Berbera?
Burcaan jooga.
Burcaad joogtaa. Markaa diyaar baad tahay in cagaha lagaa gooyo?
Cagahaad sheegta nafta dhan baan u siibaya niyo.
Maxaad sugaysaa imika? Telefoonka maxaa kuu dhibay? Maad beri
Maxaad sugaysaa? Maxaa maya, anigu isqarxin maayo adeer, nin isqarxiyo ma ihi. Hadaf baan ku socdaa.
Maxaad samaynaysaa marka? Maxaad samayn marka?
Dee Muuse marka xilligiisii gaadhaha madaxtooyada ugu galay waxa xil maxaad samaynaysaa? Wixii rag samayn jiray baan samaynaya.
Markaaba 13-ka ayaad cagahaaga meel sii dhigtay, ma dardaarantay marka?
Inaan dhiman doono in kale ma ogi. Horta dhegeyso aragow, su-aalaha maaha inaan sidaada uga jawaabay, waxaan uga jawaabay sidaan anigu fikirkaygaabaan uga jawaabaya.
Aakhira tegey miyay Musabix iyo dowladdii meesha ka saaray? Kuwa cagaha waayey imika dhakhtarka loo daydayaya miyay waddankii wax ka bedelay?